Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sawirkaa gadaasheeda ka muuqda oo aad aragtaan, Allaha u naxariisto, hadda waa marxuum. Ninka aad u jeedo xalay waa taxsiyeynaya, Allaha u naxariisto, adeerkiis iyo abtigiis oo gaarigii xalay ahaynala wadaagay oo Hurmuud, shaqaalihii Hurmuud lagu qarxiyey ayay ka mid ahaayeen adeerkii iyo abtigii, wuuna u taxsiyeynay. Caawa asigii ayaa marxuum ah. Weliba waxaa la dilay asigoo kasoo laabtay meydka aasitaanka abtigiis iyo adeerkiis. Waayahay, soo dhawaada saaxiib yaalow, waa arrin uurkutaalladeeda leh. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Axmed Nuur, Allaha u naxariisto, caawa waa marxuum. Wiil aqoon-yaan ayaa lagugu sheegay. Qaybta ugu dambaysa ayaan kuu faahfaahi doonaa sababaha loo dilay iyo ninka dilay. Sidoo kale waxaan rabaa, hadduu Allah awoodda la yidhahda, inaan nala wadaago hadal dhankiisa kale farxad leh. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, haddii aad ogeedeen in colaad qabiil ay ka jiri jirtay, go'aan cad ayaa laga soo saaray, go'aan cad. Waxaan rabaa go'aanka asigan inaan kula wadaago. Waxaan kaa codsanaya, halkaa waa Nuurka Bulshada TV. Fadlan haddii aad ku cusubtaa kusoo bir, haddii aadan YouTube-kiga cadaawayaro joogin hadda tagsi aad mar walba u naqata daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, Allaha u naxariistee Axmed Nuur, caawa waa marxuum. Yaa dilay waayo Axmed Nuur? Axmed Nuur, sida ila lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen, waxaa dilay askari ka tirsan dowladda, weliba asigoo kasoo laabtay meydka aasitaankii abtigiis iyo adeerkiis. Ilaahay ha u naxariisto, waa arrin uurku taalla mudan. Waxaan leeyahay marka maalmihii ugu dambaysa xoogaa waxaa soo badanaya, walow iyaan ay sidaan dhacday oo dadkii la xadiday oo dula ku samtay ninkii nin dilay iyaan in la toogtay ay bilaabatay, haddana hadda waxaa soo badanaya in gacan ku dhiiglayaasha ay bataan, in dadka xaqdarro lagu dilo waa wax haddana hadda soo badanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo. Askarigaasna waxaan leeyahay la soo qabto. Nimayow, ninkii nin dilo intii hadduu la ku samay ina abtiyo ina adeeruhu ina intay ka dhici lahayd, nimayow, hore ha laga dilo, hore tiirka ha laga geeyo. Wax dhaama lawaa, wax dhaama lawaa, runta waa taasa. Qodobkaa intaa u dhaafmaya, Allah u naxariistan lahaa walaalkay, wiil aqoon-yahan ayaa lagu sheegay. Sidoo kale aan gudagalno barnaamijka ka imaanaya Hirshabelle. Hirshabelle, niman yahow, waxaa laga gaara guul. Dagaal beeleedyadii soo laalaaba jiray oo Xawaadlay Abgaal u dhexa jiray, guul ayaa laga gaaray. Maxay tahay waay marka guusha laga gaaray? Guul aad u weyna laga gaaray. Maxkamadda ciidamada ayaa qayb ka ah dadka heshiisiinta wado iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Sanbaloolshe. Waayahay, waxaa go'aan lagu gaaray ninkii nin dilo in la dilo. Waayahay, weliba intee lagu dila? Waxaa la yidhi waa lasoo qabaha, dadkou ninka ka dilay hortiisaa lasoo istaajihaa, iyadoo la daawahaayo ayaa la dilaa. Ninkii nin dilo waa la dilaa. Warku waaba kaasaa, ma ogta? Ninkii nin dilo waa la dilaa, go'aankaasaa laga soo saaray. Sidoo kale Sanbaloolshe asigana wuxuu u ballan qaaday wax isbaara la yidhaahdo inaysan ooli oonin wadooyinkaas, oo wuxuu yidhi wax kastoo isbaara oo halkan la dhigto waxaan ballan ku qaadaya hawr inaan ka qaado. Waa qodob asigana loo baahnaa oo welibana farxad gelinaya in dadkii musaafurka ah oo la dhacayo oo la dhibaataynayay in wadooyinkii loo banneeyo oo isbaarooyinka laga qaado. Ayadana waa qodob muhiim ah. Alxamdulilah ayaan leenahay, Ilaahay dowladdeena ha adkeeyo. Kulle warar fiican ayaa ka imaanaya Hirshabeelle. Aad iyo aad iyaad umahadsantihiin. Bal adigana soo dhawow, wixii falcelinteeda qaybta hoose igu reeb. Aad aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.